Rabbiba waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudahan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidila waastayne, waxba kama qarsoon.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaanu ka hadlaynaa casharo taxano ah oo magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan marba magac uga hadli doono, oo aan ka hormarinayno dhowr cashar oo horodhac ah oo inta aanan gudagelin sharaxaadda magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka hormarinayno. Casharkanagan oo ka mid ah casharada horodhaxa ah waxa uu ka hadlayaa nafta bini aadamka Ilaahay uu sameeyey ee uu nafta geliyey, ee la yidhaahdo nafta ama ruuxda, noocyada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qeybiyey. Waana nafta marka dambe aan rabno inay ku dhaqanto, fahamto, weelayso, nolosheeda ku darsato, habka loola falgelayo marka qofku muslimka uu barto magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaan doonaynaa inaan cashirkan uga hadalno qofka bini aadamka ee ka kooban jir iyo ruux ama naf ka kooban, naftaasu inta nooc ay Qur-aanka ugu soo aroortay, si aad u fahamto dabeecadaha dadka Ilaahay u kala sameeyey, dabeecadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khalqigiisa iyo dadkiisa uu abuuray uga digay, adiga laftigaagana ay kuu noqoto cashir aa ku fahamto qofka dabeecadiisa. Sidoo kale waxaan yaro taabanaynaa naf walba nooceeda, sida uu Qur-aanka u cabiray iyo sidaas uu u cabiray macnaha kooban ee laga fahmi karo ee lagu garan karo waxa ay tahay nafta nooceeda. Nafafta noocaasa marka ee bini aadamku Ilaahay subxaanahu wa tacaala geliyey, qaarka waxaa la yidhaahdaa annafsu alammaaratu bisuu, oo ah midda garanaysa waxa wanaagsan ee habboon laakiin cagsigeeda sameynaysa. Waxaa loola jeedaa alamaara bisuu, waxaan inay xumaan yihiin way garanaysaa, in laga tagana way garanaysaa oo waxa wanaagsan la sameeyo, laakiin haddana waxay khasbaysaa oo ay ku qasbaysaa qofkii inuu sameeyo waxa aan habboonayn ee ah waxa xun. Sidaa darteed waa naf mar walba ku faraysa, kugu dhiirigelinaysa, qayb ka noqonaysa inay ku tiraahdo naftaadu waxaan samee, oo ayada aad dareemayso inay ku dhiirigelinayso oo ay ku riixayso. Waa ka Ilaahay Qur-aankiisa ku dhahay: wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima Rabbii. Sidaa darteed waxyaabaha laga magangalo Ilaahay subxaana wa tacaala bay ka mid tahay in naftaadu ay noqoto naf ku hagaysa xagga xumaanta iyo khayrdarrada iyo sharta ku hagaysa. Sidaa darteed qofka waxa ku xiran ee nafta ah waxaa la rabaa inuu ka adkaado, aysan noqonin naf amarta waxyaabaha khaldan. Midda la ammaanay waxaa weeye midda Qur-aanku uu ku sheegay annafs azakiya, oo ah midda mar walba nafteeda ku talagelaysa inay nadiifiso oo ay daahiriso, hadduu khalad ka dhaco hore ka daahiriso, iskuna dayda waxa habboon ee wanaagsan ee quruxda keenaya ee qaayaha keenaya ee sharafta keenaya inay samayso. Waata Qur-aanku ku aragteen: qaala aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafs. Yacni naftu marka ay daahir tahay oo ay dembi la-aan tahay oo barimageyde ay tahay oo waxba in loo geystaba aysan ahayn baa laga cabiray. Sidaa darteed waxaa la rabaa adiga naftaada inaad gaarsiiso naf sidaas daahir u ah oo wanaagsan oo dhibaataba aan ka fikirin, dhibaatana aan loola imaan karin. Nafta nooceeda saddexaad waxaa la yidhaahdaa waa nafta aakhiro kula doodi doonta ee ku maxkamadayn doonta ee iyadu kugu markhaati furi doonta waxa aad adduunyada kusoo gashay, ee mararka qaar sheegi doonta wixii aad soo fashay markaad adduunyada joogtay, ama khayr ah ama shar ah, oo iyadoo kugu garqaadi doonta oo ku sheegi doonta. Waxaa kaloo la yidhaahdaa nafta mujaadalada la yidhaahdo waa nafta qofka u dhashay muranka iyo qardadacda iyo maanta oo dhan aadan waxba ka dhaadhacsiin karin, waxnana aadan fahamsiin karin. Mararka qaarna insaanka dabeecadihiisa qaarkood ayba ku jirto inay tahay naftu mid muranka jecel oo dooda jecel. Sidaa darteed Ilaahay waa laga magangalaa adduunyada intaad joogtana inaad noqoto qof muran badan, oo mararka qaar waxaa jira calaamadaha munaafiqiinta lagu garto, waxaaba ka mid ah sida Nabiga caleyhi salaam sheegay: idaa khaasama fajar. Marka uu rabo inuu kula moormo wuxuu raadinayaa inuu kaa adkaado ama inuuba kugu xadgudbo, laakiin ma raadinayo inuu hanuun helo ama wadada saxda ah uu soo aado. Sidaa darteed waa laga magangalaa inay naftaadu noqoto mid adduunyadana muran ku gelisa.
Aakhirana kugu noqoto inay iyadoo laftigeeda kugu markhaati furto ama ayba noqoto midii kugu doodaysay, yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha. Inta adduunyada joogtana waa laga cararaa inaad noqoto wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala, qof muran u joog ah oo adduunyada muran la taagan. Waa sifooyinka nafta ay leedahay mid ka mid ah, kuwa laga cararana ay ka mid tahay. Waxaa kaloo naftaada lagala cararaa inaad noqotid nooca kale ee Qur-aanku sheegay la yidhaahdo annafsu almufrita, nafta iyadoo isku xadgudubta ee iyadoo dulmiga isku samaysa ama dadka ku xadgudubta, oo marka dambe aakhire markaad tagto ku gaarsiinayso inaad ka shalayso, an taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faradtu fii janbi illaah. Marka qofka naftiisu haddiiba ay gaarsiinayso inuu marka hore dayaco, marka hore meel cidlaa isdhigo, marka dambena uu ka shalaayo, waxay kuu keeni doontaa inaad noqotid naf ayadoo isku xadgudubtay oo dhibaato isku samaysay, xadgudubkeedaasna marka dambe uu gaarsiiyo inay iska shalayso oo iyadoo ay iscanaanato. Waxaa kaloo jirta nafta la ammaanay ee wanaagsan ee la yidhaahdo annafsu almutma'ina, oo ah naf xasiloon oo degan oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada markay joogtayna uu deganaan siiyey, ruuxdeeda marka lasii qaadanayo oo ay aakhiro u gudbayso oo naftii ruuxdii iyo jirkii la kala jarayana waxay u gudbaysaa inay tahay naf degan oo qabow oo xasiloon. Yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, oo loola jeedo naftan marka horeba Ilaahay baa keenay, adduunyada keenay. Markuu adduunyada keenayna wuxuu u keenay inuu ku dulbeero jirkan uu ku dulbeero, laakiin marka la ceshanaya waxaa la ceshanayaa iyadoo xasilan oo degan oo raalli iska ah oo ku qanacsan inay intay nooleydna wax wanaagsan kasoo shaqaysa adduunyada, rajana ka qabta aakhira hadday tagto inay si wanaagsan u noolaan doonto. Waana darajooyinka ugu sarreeya mid ka mid oo ah in naftaadu ay noqoto almutma'ina, mid mar walba iska xasiloon oo adduunyada ku xasiloon. Sidaa darteed culamada muslimiinta waxay yidhaahdaan cibaadadu nafsiyan waa wax xasilooni keena, waana wax qofku uu raalli ku yahay oo naftiisu ay ku degan tahay. Macsiduna waa wax fudayd iyo deganaan la-aan iyo wareer keena, naftuna aysan marka dambe raalli ka ahayn. Sidaa darteed waxaa Ilaahay la weydiistaa mar walba inaad noqoto dadka la yiri naftoodu waa naf xasiloon oo degan. Taa waxay ku keenaysaa marka caafimaadkaagu inuu deganaado, noloshaada deganaato, bulshada dhexdeedana qof degan oo qiimo ku dhex leh inaad ku noqoto. Sifooyinka kale oo ay naftu leedahay waxaa weeye nafta la yidhaahdo almaakira, waa midda wax shirqoosha ee ka shaqaysa shirqool oo mar walba samaysa inay wax cun isku dabagediso, wax cun ay shirqoosho. Dadka qaarkood culammada muslimiinta ah iyo kuwa cilmu nafsiga ka shaqeeya waxay yidhaahdaan sifada makrigu ma ahan sifo ayada xun, mana ahan sifo ayadu ay fiican tahay. Yacni lama oran karo qofkaanu makriga waxa la yidhaahdo waa wax xun ama makriga waxa la yidhaahdo waa wax fiican, labadaba lama dhihi kara yidhaahdeen. Waxaa laga fiirinayaa bay dhaheen makrigu waa aalad la isticmaalo. Aaladdaas marka ma waxaa u isticmaalaysaa wax wanaagsan mise waxaa u isticmaalaysaa wax xun? Saa darteed waxa la caayo waxaa waaye almakru sayi, shirqoolka xun oo aad reerkaaga ama ehelkaaga ama qofka wanaagga kaa filinaya aad ku samaysabaa inta badan aad iyo aad loo maagay, aadna loo qabiixiyey oo wax fool xun laga dhigay. Waata Ilaahay uu leeyahay walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlih. Laakiin haddii aad rabtid inaad samayso makri aad wax ku badbaadinayso oo aad wax ku hagaajinayso ama aad wax ku anfacayso, yani mathalan muslimiin iyo waxaa isdiriraya cadowgoodii, waxaad keenaysaa qorshe iyo shax aad ku shirqoolayso ciddii aad isleynayseen oo cadowga kugu ahayd, laakiin la rabo inaad ku gaarto guul aad rabto inaad muslimiinta ama dadkii aad la jirtay aad ugu keento. Sidaa darteed markaad wadankaaga ku anfacayso, ummadaada ku anfacayso, waxaa lagaa rabaa inay noqoto wax aanan ahelkaaga iyo dadka adiga ehelka ku ah aadan u isticmaalaynin ee aad u isticmaalayso waxa aad wax ku badbaadinayso. Sidaa darteed culamada psychologiga qaarkood waxay yidhaahdeen qof maakira haddaad wanaag kula dhaqanto oo aad si fiican oo ixtiraam leh oo qadarin kula dhaqanto, wuxuu u qaadanayaa weligiis iyo alihiis inuu yahay qof guulaystay. Laakiin qofka makriga ka shaqeeya waxaa la rabaa inaad adigana makrigiisii kula dhaqantid oo aad sida uu sameeyey samayso. Laakiin waxaa loo xiraa laba shardi. Shardiga koowaad waxaa weeye waxa aad samaynayso waa inay noqdaan wax u adeegaya dan guud. Midda labaadna waxaa la rabaa inay noqdaan wax keenaya in aydan ka baxaynin ballamo idinka dhexeeya. Sidaa darteed dadka qaar baa waxay isku khaldaan ballanta qofka aad la gasho inaad ilaaliso waad ku khasban tahay, waana waajib. Dhaqanka dhagarta la yidhaahdo ee qofka inaad dhagarto oo aad marka hore ballanta kusoo khiyaantana sharci ahaanna waa xaaraan, dhaqan ahaanna waa mamnuuc.
Laakiin waxaa loola jeeda waxaa weeye ka sifada la dhaho makriga ama shirqoolka, ama af Soomaaliga ereyga shirqool baa ugu dhow, waa sifo la adeegsado, wax fiicanna loo samaysan karo, wax wanaagsanna loo samaysan karo. Tan ugu xunna waa midda aad ku samayso cidda kaa filanaysa inay wanaag kaa sugaysay. Yacni maalan makriga meelaha mamnuuca ka yahay waxaa ka mid ah, qof baa wuxuu kaa rajaynayaa inay wanaag idinka dhexeeyaan, waxaa idinka dhexaysa wada shaqayn, waxaa idinka dhexaysa shirkad, waxbaad shirkad ku tihiin. Wax kasta oo aad kala hadlayso wuxuu u haystaa inay lilaahi kaa tahay oo ay daacad kaa tahay. Sidaa darteed mucaamaladaas mucaamalo aad shirqool dhexgelin karta ma ahan, sababtoo ah qofkaas wuu ku aaminay, kalsooni buu ku siiyey. Kalsoonida uu ku siiyey inaad ku xadgudubto waxay noqonaysaa khiyaano bay noqonaysaa. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala makriga markuu ka hadlayo wuxuu yidhaahdaa mararka qaar: wamakaruu wamakar allaahu wallaahu khayru lmaakiriin, oo loola jeedo Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa wanaagsan ee muslimiinta ah khayr ka shaqaynaya si uu u anfaco, mararka qaar wuxuu u sameeyaa qorshayaal iyo fikrado ay ku badbaadayaan oo ka karti sarreysa ama ka miisaan fiican ama ka shax wanaagsan midda ay ayagu dejisteen oo ay samaysteen. Sidaa darteed haddii aad rabto inaad samayso makri, shuruudihii aan soo sheegnay waa inaad mar walba maskaxda ku haysaa, ehelkaaga iyo dadka kaa filanayana aadan ku samaynin. Nin ka mid a reer Qureysh baa wuxuu arkay Abulahab oo keligii meel jooga, oo qoyskiisii oo reer Bani Haashim ahaa dhammaantoodna inta la cunaqabateeyey, Maka bannaankeeda la dejiyey, aad loo rafaadiyey. Markaasuu wuxuu arkay shirkii oo loogu tashanayay reer Bani Haashim, Abulahab oo fadhiya, oo Abulahabna waa taqaanaan, waa Nebiga caleyhi salaam adeerkiis weeye, laakiin ra'yi ahaan kasoo horjeeda. Markuu Abulahab dhaqaaqayba wuxuu yidhi: ninkaanu qorshaha uu nala dejinayo waan u baahnayn, waana ku guulaysanay, reer Bani Haashimna waa isaga celinay, waa isaga qabanay qorshahan iyo shaxdan uu nala dejiyey, laakiin maanan ku farxeen inuu Abulahab aniga ehelkayga yahay oo aniga uu qaraabo ila yahay. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay inuu ehelkiisa ila shurqoolayo oo ila dhibaateynayo oo qorshihii uu ii keenayo, laakiin ma aha buu dhahay in ehel laga dhigto oo qaraabo laga dhigto. Yani waxaa loola jeedaa meel ay ku fiican tahay makriga waa inay jirtaa, meel aysan ku habboonayna waa inay jirtaa. Xayndaabka aad ku dhex jirayso oo aad ku kala saaraysana waa inaad taqaanaa. Waxaa kaloo jirta midda taa u dhow oo ah annafs almakiida, yacni in aad adigaba u samaysan tahay dadka inaad shar ku dhibaatayso oo aad shirqool u dhigto oo aad dhibaato ku samaysato. Saa darteed inta badan waa la diidaa, waana iyadana bad waxay ku jirtaa waxyaabaha aan bannaanayn. Innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan famahil ilkaafiriina amhilhum ruwayda. Sidaa darteed qofka inaad sidiisaba marka hore dhagar usii diyaariso oo aad qorshe usii diyaariso oo aad ku dulminayso ama xaq uu leeyahay aad ku dhaafsiinayso lama ogola. Waxaa kaloo nafta wanaagsan lagu ammaanaa in nafta la yidhaahdo annafs almustabsira, waa nafta indhergaradka ah ee wax garanaysa, ee xaaladda ay ku nooshahay qiyaas ka haysata, xaaladda ku habboon qiyaas ka haysata, khalqiga Ilaahay uumay ee koonka Ilaahay uu uumayna ka haysata indhergarad iyo fikir iyo si qoto dheer u fiirinaysa waxyaabaha Ilaahay uu sameeyey. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Yani waxaa la rabaa inaad noqoto naf indhergarad ah oo xaaladda koonka fiirin kara, naftiisa fiirin kara, geela fiirin kara, badda fiirin kara, khalqiga Ilaahay siduu u kala bedelay luqadooda iyo dhaqankooda iyo habeen iyo maalin uu isu dhaafsiiyey fiirin kara waa inaad noqoto. Nafafta aan wanaagsanayn waxaa ka mid ah nafta la yidhaahdo doqonta, safiih, annafs asafiih, yani naf doqon ah oo aan garanaynin waxa ay habboon tahay inay samayso, aan garanaynin xaaladda ay ku dhex jirto waxa ugu habboon, aan garanaynin ficilkeeda maxaa u wanaagsan, qowlkeeda maxaa u wanaagsan, oraah ahaan maxaa u wanaagsan, ama labadaba u wanaagsan. Waad aragtay qofaad taqaano ama qofaad garanayso oon si un ula noolaatay oo markuu hadlayo hadal xun ku hadla, ficil markuu sameynaya ficil xun sameeya, oo dadka markay u cudurdaarayaan ay odhanayaan walaahi waa dabeecaddiisa oo sidaasuu isaga hadlaa ama sidaasayba dhaqankiisa tahay, xumaan ulama jeedo. Yacni Soomaalidu mararka qaar waxaa laga yaabaa inay ammaan ula jeedaan ama cudurdaar ay ku raadinayaan, laakiin nafta safiiha la yidhaahdo ee doqontaa naf wanaagsan ma ahan. Qofka saxda waxaa la rabaa waxa qowlkaaga, hadalka afkaaga kasoo baxay inuu ku xisaabsan yahay, ficilka aad samaynayso uu ku xisaabsan yahay. Haddii aad isku wax mar wax samaynayso ama ficil iyo hadal wada samaynaysana waa inay kuu xisaabsan yihiin. Sida darteed qofka naftiisa doqomaysanaya ama ficilada doqonka ah ku dhaqmaya lama ammaano lamana jeclo. Waman yargabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsah. Waayo qofku wuxuu gaarayaa inuu xataa dantiisa aqoon waayo, waxay gaarsiinaysaa inuusan Ilaahay aaminin, waxay gaarsiinaysaa inuusan diinta ku dhaqmin, waxay gaarsiinaysaa inuusan waxa saxda ah uusan qaadanin oo uusan ku dhaqmin.
Heerka kasii xuntaa waxaa weeye nafta la yidhaahdo nafta gardarrada u samaysan oo dulmiga jecel, nafsu dhaalima. Waxayba jeceshahay inay wax dulmiso, waxay jeceshahay xuduudeeda inay dhaafto, waxay jeceshahay inay mar walba waxa loo diiday ay samayso, mararka qaarna ay nafteeda ku xadgudubto ama ay khalqiga Ilaahay uma ku xadgudubto ama bulshada oo dhanba ay xadgudub ku samayso. Taana marka dambe way shallaysaa oo nolosheedana shilay baa u dambeeya. Walow ana likulli nafsin dalamat maa fi lardi laftadat bih. Macni waxaa laga doonayaa qofka muslimka in waxyaabaha iska ilaalinaya inay tahay in naftiisu ay noqoto naf gardarrada jecel oo dulmiga jecel oo dadku inay isdulmiyaan xataa mararka qaar ku farxaysa. Waana waxyaabaha Ilaahay la magangalo, laga magangalo ee aan wanaagsanayn. Waxaa jirta naf la yidhaahdo nafta mar walba waxa macaan kale iska jeclaata, mar walba waxa fiican iska aada, mar walbana iska dhaanraac iska ah, nafsulmuraawida. Yacni wax unbay maanta iska doonanaysaa, damacaa maamula. Haddii shahwo u baahato shahwadii iska aadi, hadday hadal xun u baahato hadalka xun bay iska aadi. Mar walba wixii maskaxdeeda kusoo dhaca unbay hore ka aadaysaa. Waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsih. Yacni waa wax aan wanaagsanayn wiilkii gurigaaga joogay ee maxaan ku irahdaa qurux inta ka fiiriso haweeneydaas ay rabtay ninkeeda inay khiyaanto, Nebi Yuusufna ay dembi geliso. Yani wax xun weeye qofku in wixii kusoo dhacaba uu hore ka samayn karo oo damac raac uu noqdo oo damaciisa uu iska maamulo. Waxaa kaloo la jeclay naftu inay fulay noqoto oo naf maanta oo dhan shakisan oo waswaasan oo cabsanaysa oo baqaysa inay noqoto lama rabo. Waxaa la rabaa naftu inay noqoto naf waxa ay ku fikirayso ka fiirsata, haddii ay ku qanacdana samaysa, laakiin cabsida ku dhisan, malaha ku dhisan, shakiga ku dhisan lama jeclo. Faawjasa fii nafsihi khiifatan Muusa. Yani naftaada waxaa la rabaa inaad cabsida badan iyo walwalka farada badan aad ka ilaaliso ee ku dhisan qiyaasta malaha ah ee aan ku dhisnayn xog sax ah ama macluumaad sax ah aan ku dhisnayn. Waxyaabaha aanan la jeclayn nafta waxaa ka mid a nafta la yidhaahdo nafta bakhiilka ah ee xoolaha jecel, ee inay wax baxaan ka baxaan diidan, ee waxa ay bixinaysa dhibsata, ee dadka inay wax siisa dhibsata, mararka qaar gaarsiisan xataa inay yani wax kasta oo wanaagsan inay wax ku bixiso diida, oo gacanteedu ay adag tahay oo gacan adag ay noqotay. Lamana jecla, Ilaahayna subxaana watacaala ma amaanin. Waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsi. Xoolahan aad diideyso oo aadna bixiso diideyso, wax aad aduu naftaada u diiday waaye, sababtoo haddaad bixiso ajir baa ka heli lahayd, khayr baa ka heli lahayd, sumcad wanaagsan baad ummadda uga dhex heli lahayd. Waxaa kaloo ayadana la mida nafta la yidhaahdo annafs ashaxiixa, oo meesha kasii daran ah, oo bukhliga waxaa kasii dambeeya qofka inuuba sii jeclaado in yani xoolo jaceylkiisa inuu gaaro. Waa cudur markii bukhliga laftigiisa uu kugu sii noqdo, cudur uu kugu sii noqdo. Culammada qaar baa waxay yidhahdaan bukhligu waxaa weeye qofka jecel inaysan waxba ka bixin, shaxiixuna waa qofka dad waxayse siinaya dhibsanaya. Laba qof waxayse siinaysa hadduu arkayo, waxaa laga yaabaa inuu isdhaho warkaa muxuu xoolihiisa ugu cayaarayaa. Sidaa darteed waxyaabaha Ilaahay laga magan galo oo Ilaahay subxaana watacaala la weydiiso inuusan kugu ridin bay ka mid tahay nafta bakhaylka ah iyo nafta shaxiixa ah. Waxaa kaloo la necab yahay nafta la yidhaahdo annafs annaakitha, nafta jecelba ama uba samaysanba ballanta markay gelaysa inay kasii baxaysa usii qorshaysan tahay, ama ballanta markay gelaysaba maskaxdeeda ku jirto inay wax sirayso, daacaddu ay ku yar tahay, ballanfulintu ay ku yar tahay. Waana dhaqamada uu Qur-aanka aad iyo aad u ceebeeyey bay ka mid tahay. Waman nakatha fainamaa yankuthu calaa nafsi, waman nakatha fainamaa yankuthu calaa nafsi. Sidaa darteed naftaanu haddii ay ku barto ballanfuryada oo waxyaabaha aadka iyo aad ceebta u ah, qofkana sharafka iyo maamuuska iyo suunadda iyo qiimaha uu bulshada ku dhex lahaa ka tirtirayo bay ka mid tahay. Waxaa la ammaanaa nafta la yidhaahdo annafsu almu'thira, waa nafta wax deeqda ee marka koowaad waxay haysata raalli ku ah, waxa dadka haystana uusan damac uga jirin. Yani saddex sifay leedahay naftan la yidhaahdo annafsu almu'thira. Waa nafta wax quurta. Marka koowaad waxa ay haysatay raalli ku tahay, marka labaad dadka waxay haystaan damac ugama jiro, marka saddexaadna waxay awood u leedahay waxa ugu yar oo ay haysato usoo haray inay bixiso. Waana darajooyinka ugu sarreeya oo marka la joogo waxbixinta la gaaro. Wayuthiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Yani waxaa la rabaa waxa adiga mararka qaar u baahan tahay inaad bixin karto. Dadka yaqaana yani farqiga u dhexeeya deeqsinimada iyo iithaarka waxay yidhaahdaan deeqsinimadu waa waxa aad ka maaranto inaad bixiso, laakiin iithaarku waxa weeyaan waxa aad ka maarmin inaad qoorto. Yacni waxa aadan adiguba ka maarmaynin inaad sii bixin karto oo aad gaarsiin karto oo dhihi karto maanta intaasoo cuntaa baan haystaa ama 100-kan shilin baa igu haray, laakiin waan quuray, waa bixiyey. Laakiin deeqsinimadu waxay dhaheen waa waxa aad ka maaranto oo baahi degdega aadan u qabin inaad bixin karto.
Nafta kaloo aadka loo ammaanay waa nafta la yidhaahdo annafs asawiya, nafta wanaagsan ee toosan ee isku hagaagsan ee kala garanaysa waxa xun iyo waxa dhowrsanaanta ah. Wa nafsin wamaa sawaaha fa alhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Waa nafta cadaaladda jecel, sinaanta jecel, miisaanka jecel, mar walba garanaysa waxa toosan ee ku habboon iyo waxa aan toosnayn ee aan naf ahaan iyo qof ahaan ku habboonayn. Nafta kale waxaa la yidhaahdaa waa nafta la yidhaahdo allawaama. Waa nafta mar walba annafs allawaama. Falaa uqsimu binnafsi allawaama, yacni waa nafta iscanaananaysa, waxayna isku canaananaysaa waxay og tahay inay khayr ahayd baysan samaynin. Hadhowba waxay leedahay, wallaahi waxaas khayr bay ahaayeen, maxaan u sameyn waaye? Waa meesha laga dhiirigelinayo nafta in la baro inay naftu ahaato naf go-aanka ay gaarto ku dhaqmi karta, khayr hadday damacdana isla markiiba u dhaqaaqi karta. Nafta la ammaanay waa nafta la yidhaahdo nafta caadilka ah ee mar walba cadaaladda jecel oo bulshada oo dhan waxa Ilaahay subxaana wa tacaala amray iyaduna qayb ka ah. In Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Yacni saa darteed waxaa la rabaa inaad barto naftaadu inay mar walba jeceshahay cadaaladda oo ay ku roonaanayso inay cadaaladda ka shaqayso. Sidaa darteed waxaa la rabaa diinta Islaamka marka la ilaalinayo oo la waardiyeynayo, waxyaabaha lagu waardiyeeyey waxaa ka mid a kow in aduu naftaada taqaano ciladaha ay leedahay, oo intaasoo nooc oo ciladaha oo naftu leedahay intaad daraasayso, naftaadana daraasayso, inaad ka ilaaliso oo aad ka waardiyeyso. Laba, waxaa lagaa rabaa inaad barto naftaada waxa wanaagsan haddaysan marka horeba u dhalanin oo dabeecad ahaan u lahayn, inaad ku qasabto inay qeybta wanaagsan oo nafta aan soo sheegnay inay yeelato. Waayo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, sida Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay, waxay u baahan tahay kitaab hanuunsan oo ku hanuuninaya oo adiga ku ilaalinaya oo jidka toosan kugu aadinayo. Kama maarmayso, wayna u baahan tahay. Waxay kaloo u baahan tahay seeftii u gargaari lahayd ee kitaabkaas nolosha kusoo leexin lahayd ee quwad iyo xoog u noqon lahayd. Wakafaa birabbika haadiyan wa nasiira. Wallahu tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Allah weyn Rabbiba Waxidaad wada taqaaniini, isagaa waduudahan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidila waastayne, waxba kama qarsoonoo qalbigu wahan hadduu yeesho, wixii weliba wow waadax iyo waasac maalinaahi. Alwakiilu magaceesu waa warisan dhimane.